In ka badan 61 qof oo taariibayaal ah ayaa doonta ay la socday kula qustay xeebta Libiya, sida laga soo xigtay ururka socdaalka ee IOM ee Qaramada Midoobay. Hay-addan oo soo xiganaysa dadka badbaaday ayaa sheegay inay doontu ka shiraacantay magaalada Suwara, iyadoo ay saarnaayeen qiyaastii 86 qof. Waxay sheegtay in mawjada sare ay quusisay doontan oo la raadinayay qiyaas 61 muhaajiriin oo ay ku jireen caruur, kuwaasi oo loo malaynayo inay dhinteen. Libiya ayaa waxay ka mid tahay marinada inta badan ay adeegsadaan muhaajiriinta isku dayaya inay maraan badda Mediterraneanka ee doonaya inay galaan Yurub. IOM ayaa qiyaastii in ka badan 2.200 oo qof sheegtay inay sanadkan oo keliya ka gudbeen badda. Hay-adda ayaa waxay sheegtay in muhaajiriinta doonta saarnaa ay badankoodu kasoo jeedeen dalalka Nigeria, Gambiya iyo dalal kale oo Afrika ka tirsan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.